Bal ila dhegayso mulxidiinta ugu waaweyn adduunka maanta nool, Lawrence Krauss iyo Richard Dawkins. Bal aan eegno, yacni, maxay Ilaahay ku dafirsan yihiin talow? Aan eegno maxay Ilaahay ugu adkaatay inay jiritaanka Ilaahay ay rumeeyaan. Ma yahay cilmi? Ma yahay caqli? Ma yahay mandiq? Ma yahay intaas oo horumaray? Mid uun ma yahay? Bal waxa ay ku diidayaan waxa biniaadam kusoo jireen uu aaminsanaa. Dabeedna waxaad arki doontaa inuu ilxaadku yahay indha adeyg, madax adeyg, diidan fidrada, diidan caqliga, diidan cilmiga, diidan mandiqa intaba. Bal ila fiiri videoga.
But to make you a little bit happier, it's quite possible the best pictures that we have of the early universe is that our universe isn't unique, isn't alone, that there are many universes. We call it a multiverse, and that at any instant in time, in kind of a cosmic super time, there's always a universe being born. So that multiverse might be infinite and eternal.
Where are they?
Outside of our universe.
How's that even possible?
Of course it's possible.
I understand. I'm not questioning it.
Okay, no, Well, first of all, the simplest possibility is that they're outside the region we can see, right?
I just would like you to define it.
What do you think is the possibility that intelligent design might turn out to be the answer to some issues in genetics or in evolution?
It could come about in the following way. It could be that at some earlier time, somewhere in the universe, a civilization evolved by probably some kind of Darwinian means to a very, very high level of technology and designed a form of life that they seeded onto perhaps this planet. Now, that is a possibility and an intriguing possibility. And I suppose it's possible that you might find evidence for that if you look at the details of biochemistry, molecular biology, you might find a signature of some sort of designer.
Waayahay, videoga yara kooban markaad aragtay, qof mu'mina iyo qof mulxida haddii ay kulmaan, waxa keliya ka murmaan isweydiiyaan waxa weeyaan: adduunku abuure ma leeyahay? Noloshuna abuure ma leedahay? Adduunku abuure ma leeyahay? Mulxidku waxa uu uga jawaabay oo uu yidhi kownkeenu waa kown ama universe dhex yaala kuwa fara badan ama multiverse la yidhaahdo oo aan cilmiga caddayn loogu hayn, iyaguna meel ay ka yimaadeen aan la gelin, liannahu su-aashuma dib u dhigtay, iyagana yaa abuuray unbay noqonaysaa. Yacni saas ayuu dhex dhigay. Wuxuu yidhi waa kown dhex yaala meeshaasi oo kuwa fara badana, intaasna caddayn ma hayo. Sidoo kale Richard Dawkins wuxuu inooga jawaabay nolosha. Wuxuu yidhi nolosheenu waxa weeyaan mid ka timiday fadaa'iyiin ama aliens ama yani dad degaan dhulka aan ahayn dega, yani planetkan ama meerahan dhulka aan ahayn dega, oo cirka inooga soo duulay iyagoo saxni fuushan, kuwaasoo nolosha sii daayay. Isagoo haddana isna su-aashii un dib usii dhigayo, iyaga yaa abuuray ama iyagu halkay asalkoogii ka imaadeen? Weli su-aashaasi yani tii taagnaanaysa unbay noqonaysaa. Saa darteed bal caqligiina inigoo ila kaashanaya waxaad suuraysataa labada teebaa fudud in la rumeeyo, liannahu labaduba waa iimaan. Waayo labaduba waa iimaan. Waxaad maqli doontaa Soomaali mulxidka oo aan mulxid ahayn anigu sidaan arko, mushakik ah, laakiinse magaca cunkeer xoqda. Waxa weeyaan labaduba waa iimaan, waayo kani cilmina maaha, yani caddaynna looma hayo, waa iimaan. Kana waxa weeyaan waa iimaan caqligal ah, maangal ah, cilmina caddaynna ku sugan intaba, oo caqligana la kaashan karaya. Marka bal isla ila fiiriya labada keebaa caqligala, in la dhahdo adduunkana Ilaahay baa abuuray una dejiyey qaanuun iyo xeerar uu ku kala shaqeeyo, hadhowna suu doona ka yeeli doona. Noloshana Ilaah ayaa abuuray, cilmi u leh, cilmigaana ina siiyey maadaama ay nolosha u muuqato tii abuuran. Mise waxaa fudud in la idhaahdo adduunkeenuna waxa weeyaan adduunyo dhex yaalla un adduunyooyin fara badan oo meel ay ka yimaadeen la garanayn, nolosheenana qaar qolo saxni duulaya fuushan ayaa dhulka keentay oo timatay? Labada keeba caqli karsan? Saa darteed waxaad arki karaysaa labaduba waa iimaan, xataa labada keebaa iimaan fara badan u baahan. Yani inaan rumeeyo in mobile ama kamarad aan iska duubayo kale, inaan rumeeyo in la sameeyey iyo inaan rumeeyo inay iska timiday, waxa labada igu adagoo iimaan fara badan iiga baahan inaan rumeeyo inay kamaradan iska timiday. Saa darteed iyaga inaad rumayso, yani saxni soo duulayo meel uu ka yimid aan la garanayno, dad ila socdaan aan la garanayno, cadaynayo midnaba loo hayn, taariikhna loo hayni, oo nolosha abuuray inaad aaminto, inaad aaminto Ilaah xakiima, aqoon iyo cilmi leh, adduunka iyo noloshabana abuuray, labada teeba fudud? Waad arki kartaa labada tafudud. Saa darteed baad u arkaynin qof mulxid ah oo ilxaadkiisa Ka sheekeynaya, waayo waa sidaas qosolka ah ee ah waxa weeyaan qofkuna isagaa isdhalay, adduunku isagaa isdhalay. Waxa weeyaan hadduu ugu roon yahayna de wuxuu ku odhanayaa adduunkii su-aashunbu dib u dhigayaayo, wuxuu leeyahay adduunkii waxaa nas suxuun duulas iyo waxbaa keenay nolosha. Adduunkuna waa adduunyo dhex taalla adduunyooyin fara badan oo aan ilaa hadda cadayni waxba loo hayn. Labadubana waa iimaan, laakiinse labada iimaan mid waa caqli iyo cilmi baa ku sugan yahay, ka kalena cilmi iyo caqli toonnaba kuma sugna. Ee waa waxaa la yidhaahdo al-iimaan alacma ama blind faith waxaa la yidhaahdo, oo ah iimaan ama rumayn indhala-aan ah.